Maalintii shalay unbay ahayd markii Suuri Diiriye Carab oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, deegaan ahaana ka soo jeeda Somaliland, ay xukuumaddaasi Soomaaliya ugu baaqday inay Somaliland ay ka daayaan cunaqabataynta ay ku hayaan.
Somaliland saddexdaas sano dhex yaalaana ma jiraan. Markaa lacagta la leeyahay Somaliland, mashaariicdiiba waraaqaa la qoraya, waa laga joojinaya. Waxaa la Somaliland ha la cunaqabateeyo, mashaariicda ha laga joojiyo, lacagaha ha laga joojiyo, deeqaha soo galay ha laga joojiyo. Ma 400 baa wadahadal Somaliland lagu sheegaya? Neeba, waa xaaraan. Somaliland ha la iska daayo. Dhibaato inugu filan waa lagu hayaa. Mar warqad la qoro, codka ifur maxay iga xidhaysaa? Mar warqad la qoro, mar warqad la qoro, mar la dacweeyo, mar la dhibaateeyo, mar lacaga la qaado oo qas iyo qaqlaanqa laga soo abuuro iyo dhibaato ku socota in ugu filan Somaliland way qabtaa, dhibna waan ku haynaa, laakiin magaceedii 400 iyo xaaraanta ha laga joojiyo. Intaasaan codsanaya, mudane guddoomiye, miisaaniyadda in laga saaro.
Haddaba waxaa arrintani ka hadlay xildhibaan ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaadh. Hadalkaasi xildhibaanada ayaa uu soo dhoweeyey xildhibaanku, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Arkaa horta marka ugu horeysa waa qof Soomaaliya, Soomaalinimadaanay u hadashay, reer waqooyinimana uma hadlin, Somalilandna uma hadlin, xaqay ku taagnayd, sababtoo ah waxa diinta iyo soomaalinimada ayaanu ka walaalanahay, soo maad fahmin? Laakiin siyaasadda kala goonni baanu. Hadday aragtay, iyadu ka aragtay Soomaaliya inay cunuqamayn ay ku haysto Soomaaliya, dee annakuna waanu ognahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gabadha. Kuwa kale ee la midka qaarna waxaabay ku tiri TV-gaabay ka baktiyeen, waan arkaya. Waa dad Soomaaliya tihiin, anna nin Soomaaliyaan ahay. Dalka xumaantaada ma jecli, taydaan xumaantaydaa jeclaan. Waxaan idin leeyahay inantaas ku saboodha, lacag noo qorina, doonina mayno. Xasaradda waa naga daysa, xasaradda naga daysa, walaalayaal, waanu idin baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadal badan oo ay xildhibaanadaasi kale ay ka riwaayeen ama ay odhan kari waayeen, ma la odhan karaa ayay ku dhiiratay oo maanta ka hor?
May, waxa weeyaan waa soomaalinimada, waa sinjiyadda, waa diinta, waa muwaadinnimada. Waxay aragtay dareenka aad iyo aad ku fog oo ay arkaysaa, ka gubanaysaa diinta. Diinta aanu caawisay, iyadana diinta caawinaysaa. Ilaahay jannaa siiyo.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.